Ayadu markay biskooladda haysatana, mudan guddoomiye, ma jirto qof si gaar ah ee magaceeda u sheegtay ay ku handadayso heblaayaan ku dilayaa ama heblaayaasaan ku yeelayaa. Mudan guddoomiye, haba yaraatee kuma jirto.
Uma naqdaan xabsi dambe, uma noqdo. 3 bilooday xiraayeen, waa dhibaataysan yihiin.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xeerlaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytinose?
Adiga oo dad kale, muxuu ahaa, iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaal kuma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay? Sihaam, xafiiska xeerlaalintu eediisa markii uu kugu soo oogayay wuxuu sheegay in aad abaabushay dagaal adiga oo kiciyey bulsho kuna ballamiyey adiga iyo tiim a iska soo horjeediin inta u dhexaysa isgoyska Jidmariixaan ilaa Sinai, isgoyska Sinai. Arrintaas nooga warran. Arrintaas ma jirtaa?
Ma jirto.
Wax dagaal hoo dhaca ma jiraan?
Maya.
Abaabulka lagugu eedeeyey muxuu yahay oo inaad dagaal abaabushay?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Yah?
Abaabul dagaalaa nagula eedeeyey.
Ma jiraahe?
Ma jiro.
Adiga TikTok u leedahay?
Haa.
Maxaa kugu qoran?
Sihaam Tahliil.
Halkan waxaa la soo bandhigay video xafiiska xeerlaalintu soo gudbiyey adiga oo caytamaya. Arrintaas maxaad uga jawaabay?
Caytinose?
Adiga oo dad kale, muxuu ahaa, iscaayaysi.
Ana caaysa ma caytamin.
Ma caytamin. Halkaas video waa lagu soo bandhiga adoo hadlaayo. Muxuu ka hadlaya videogaas?
Dagaal kuma jirin.
Muxuu ku saabsanay?
Video caadi oo ah anoo gurigay joogo.
Video aan caadi ahayn ma jiree, muxuu ku saabsanay videoga? Muxuu ka hadlayay?
Dagaal iyo waxaas dhan ma ka hadlin.
Muxuu ka hadlayay?
Video oo mar hore ahaa.
Video muxuu ka hadlaya ku yiri? Mar hore iyo mar dambe iyo midnaas kuma weydiin. Video halkaa lagu soo bandhigay oo adu aa lahayd oo aad aragtay muxuu ku saabsanay?
Video caadi Snap la iska duubaa bis, anoo gurigay jooga leh.
Caadi maxaa u taqaan adiga?
Dagaal iyo waxaas video aan ahayn.
Waxaan ku weydiinaya su-aashayda waxaa waaye, videogaas muxuu ku saabsanaay? Waxa aad uga hadlaysa maxay ahaayeen?
Waxaa ku hadlaya ma jiraan.
Waxba kuma hadlayn?
Kaftan kaftan leh, caadi.
Videoga ani aan leeyahay mise wax kale video?
Video adiga aad leedahay.
Videogaas video wuxuu ahaa oo ciyaaro xer yaal garoon ahayd.
Garoonay ahayd?
Haa, Stadium Muqdisho.
Haye.
Waa kaas.
Mid kale ma jira la soo bandhiga?
No.
Xafiiska xeerlaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad kicisay qabaa'il inay isdagaalaan, inaad sababaysay oo aad kicin bulsho samaynayso.
Ma jirto.
Wax videoga oo dagaalkaas ku saabsan oo aad leedahay ma jiro?
Ma jiro, mana la keenin.
Wax hadala oo aad leedahay oo qabaa'il lagu kicinaana ma jirto?
No.
Ma jirtaa bulshada inaad samaysay?
Ma jirto. Yaanyo xataa uma doonan, cagteeda ma saarin, mana degni, adeegna uma doonan.
Okay. Dagaal ka dhacay Xarriyaale war ma ka haysaa?
Wax waran ka haya ma jiro. Ani ilmooley ahay. Teemka wax waa dhaca la dhahaayana, teem ilma ah caana siisiisaa ama hurdo aan u kala diyaariyay waa.
Marka ma tegin adiga?
Ma tegin.
Maxaad xog ka haysaa wixii dhacay eriyadaas, TikTok waxa ka socday, howlahaas?
Haddaa xog ka haya, anaa warjeceliyu aadi lahay maho. Xog dhan ma ka hayay.
Magacaa?
Ikraan Cadaa Faare.
Xaggee laga xiray, Ikraan?
Xaafadeeda.
Xagee ku taal?
Wardhiigley, Geejaceyl.
Goormaa lagu xiray?
Habeen 2 saacaa lii xiraanoo caaniyo cajiin laii soo diray, alaamiga laga qabta dhakabliisii.
Xagee taagneed marka lagu xirayo?
Miiska caanaha korkiisaa taagnaa, isgoyska Geejaceelaa taagnaa, mudan gudoomiyani.
Xafiiska xeerlaalintu halkaas wuxuu ku soo bandhigay video adiga oo wato bir wato. Soo adi qofkaas maahayn?
Sax, ani waay naftirkey waay.
Hay, xagee waa meeshaas?
Waan gudoomiyey, waqti hore waay.
Ya?
Waqti hore waaye, dagaal kale oo meel kale oo laisku qabta waay. Hadda maaha.
Oo xaggee ahayd meeshaas? Xaggee ahayd?
Waa beri waay, waa beri, gudoomiye.
Yaa la dagaalaysa?
Kuwa isiine, midaa isiine, aniga iyo gabar isiine isla dagaaliy.
Hay.
Waa kaas.
Marka dagaalkaasu ma ahayn kan?
Mudane gudoomiye, dagaalkaas ma ahayn kan. Wuxuu waa lii xiray xitaa muddo 3 beri ah xirnaa. Dagaalkaasna waa dagaal hore, waxaana waa fuusto. Wax dagaalka hadda ee jiran malaha, gudoomiye, wax jira ma wax kama jiraan.
Videoga halkaas lagu soo bandhigay?
Xeryaala ma ahayn.
Xaggee waa?
Nairobi.
Ya?
Nairobi.
Nairobi. Nairobi aad joogtaa?
Nairobi baa jooga videoga la keenayo.
Okay, muxuu ku saabsanaa videoga? Muxuu ku saabsanaa?
Wax gooniya kuma dhex arag.
Ya?
Caadi le aan iska sheekeynayo, live ku jira la arka.
Waa iska sheekeynaysa?
Aa.
Xafiiska xeerlaalintu wuxuu kugu soo eedeeyey inaad abaabuleysay dagaallo qabiil iyo kicin bulsho.
Kama mid ihi.
Ya?
Ma jirto waxaas.
Wuxuu eediisa ku soo koobay in xafiiska xeerlaaliyuhu oo matalaya qaranka Soomaaliyeed uu dhibano ka yahay. Qaranka Soomaaliyeed ma muuqataa aflagaado hawada loo mariyey ama cid astaan u ah qaranka, madaxweyne, calan ama markaasi bulshada ay ku kooban tahay qaranka Soomaaliyeed?
Midida maxaa guryaha lagu isticmaal inay isticmaalaan dhici karto. Weligeed hub ma qaadan. Sacdi ma hub qaadata? Weligeed hub ma qaadan. Maxaa ku falaysaa? Maxaa ku kallifaayo? Hani maa hub qaadata? Nashaad maa hub qaadata? Midna ma sheegi karo, laakiin afka ma dhaafto. Wuxuu leeyahay hubay haysteen.
Haddaba, mudane guddoomiye, garsoore maxkamadda sharafta leh, waxyaaba isweydiinta mudan waxay tahay qodobka 444: ma dhacay dagaal sifayn ah oo laba kooxood isaga soo horjeedo? Haddii uu dhacay, ma ka dhalata natiijo wax lagu eeday karo? Haddaba jawaabtu waxay tahay maya. In natiijo ka dhalata iska daayo, waxaanba dhicinba laba kooxood ama dagaal sifayn oo laba kooxood isaga soo horjeedo ayaan dhicinba.
Mudane gudoomiye, ayadana askariyad maaha, hub ma laha, dowladdu ma shaqayso, wax hub shaqa kule keliya waxay ka ahayd calashaan social media ku jirtaa, social media ku kala kacsay ka ahayd. Mudane gudoomiye, ayadu markay biskoolada haysatana, mudane gudoomiye, ma jirto qof si gaar ah ee magaceeda u sheegtay ee ku handadayso heblaayaan ku dilayaa ama heblaayaasaan ku yeelayaa.
Mudan gudoomiye, haba yaraatee kuma jirto. Keliya waxay leedahay iskooladan annagaa samaynay, waana kulley waa qof dumare, waa faan mooye. Mudan gudoomiye, wax faldembiyeed arrintaas ma noqon karto.
Booliiskii saas sameeyey oo oogiga muxuu ahaa degmada Yaaqshiid ay ku qoran tahay 10 saac oo habeennimo inay soo qabtay Farxiyo, xafiisku saraakiishii sameysay oo inuu soo xiray mana soo xirinba. Mudan guddoomiye, cadeymaha videogaas codka ah muwakiladeedu ma ahan sida ay sheegtay maxkamadda horteeda markii la weydiiyey faqradda koowaad qodobka 116, waxay ku jawaabtay codkaas codkayga ma ahan, akoontiga ama userka laga isticmaalayana userkeyga rasmiga ma ahan.
Labo, in lagu xukumo ciqaabta ugu adag ee ku xusan qodobada aan ku soo eedaynay, sida ku xusan qodobka 121 xeerka xabka ciqaabta Soomaaliyeed.
In maxaa la yidhahdaa eedda sharci baalmarsan lagu waayo muwakiliintayda si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Uma naqdaan xabsi dambe, uma noqdo. 3 bilooday xiraayeen, waa dhibaataysan yihiin, uma naqdaan. Wax laga xayiro weli inta dhiga in wax laga xayiro, yow caaye, yow dilay.
Sidoo kale luquntooda xur laga dhigo dadkii damiintay, maadaama damaanad banaanka ku joogto, in loo celiyo qarash damaanad haddii ay ka taalo maxkamadda. Sidoo kalena in la codsigii ahaa ee baalmarsanaa dastuurka ee kumeelgaarka ah iyo shuruucda kale dalka ahaa in la xayiro kootada ay baraha bulshada u isticmaasho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.